Qurbajoogta Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan UK ayaa isweydaarsaday aragtidooda ku wajahan sida xal loogu heli karo mushkilada ka aloosan gudaha dalka Soomaaliya oo haatan sii dabadheeraatay, islamarkaana ay soo baxayso xeelado cusub oo dagaal oo aan horeyba looga aqoon geyiga Soomaaliya. Qurbajoogta oo ka qayb qaadanaysay aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabiyeen ururka cusub ee Somali Team for Reality oo cawimaad ka helayay ururweynaha Sahal oo in badan ka jiray magaalada tan London ayaa waxaa diiradda lagu saaray xal u helidda duufaanada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya la daalaadhacayso. Inkastoo lagu kala duwanaa aragtida, haddana waxaa arrintu ku biyo shubanaysay xanuun iyo dareen ay qabaan bulshadeena Soomaaliyeed u baahan in mar un lasoo afjaro colaadda iyo nacaybka. Waxa ay sidoo kale isla qireen in xaaladda Soomaaliya ay u baahan tahay dadaal cusub oo lagu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee la ildaran dhibaatada joogtada ka noqotay geyigeenna Soomaaliya, lana badbaadiyo baaqiga ka haray inta xabaddu laysay iyo inta ka cararatay dagaalada oo dalal kale ku dhibaatoonaya.
Waxaan aada ugu mahadinaynaa aaladaha iyo websaytyada kasoo qaybgalay arrintan oo doonaya inay u baahiyaan caalamka.
Waxaan ka helnay, muxuu ahaa, martiqaad Somali Team for Reality oo soo agaasimay shirkan maanta aan isugu nimid oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxaad marka moodaa jidkii annagu aan haysanay iyo qaabkii ururkanaga Sahal uu u dhisnaa in aan helnay garab kale oo aan wada duullo oo aan ka shaqayno qaabkii Soomaaliya loo dejin lahaa, waxna looga qaban lahaa.
Halkii mankuu rabo mooradu imaaganayd, haddaan marinkeedii helay, majraha u muujiye midkii ila garanayow imaqal. Markii xigay waxaan lahaa:
Soomaaliya arinteeda sidee baa loo xallin karaa?
Dhib baa jira, see dhibkan looga bixi karaa?
Sidee Soomaali loo badbaadin karaa?
Arrinkaa waxaa lagu heli karaa ama lagu raadin karaa iimaanka, iyadoo iimaanka la qabsado, iimaanka la qaato, qabyaaladda la iska daayo, nin jeclaysiga la iska daayo, waxaasoo dhan la iska daayo, la tuuro, iimaan Ilaahay nagu rido.
Waxaa loo wada baahan yahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Dadka laga rabo inay badbaashaan oo keenaan talada saxda innaga weeye. Ma ahan inaanu raadino gaal Ingiriisa wuxuu igu yiri, gaal Talyaaniya wuxuu igu yiri, gaal Faransiisa igu yiri, Maraykanku hadduusa arrintan gelin ma samaysmayso. Ma ahan arrintu sidaa. Soomaalinimada saxda inagu inaan raadino weeye oo dhallinyarada ah.
Because waxa waaye, annaga haddaan Soomaalinahay waan burburnay, qurbaha iyo bad iyo meel kastaan galnay. Maxay ahayto, dal islaameed laguma jiri karo.
Koley anigu ma rajo dhigin, waxaan aaminsanahay one day way imaan doontaa, maxaan dhahaa, nabad.
Moraal fiican ayaan ka helay markaan halkan imaaday.
Waxaad ka mid tahay xisbigan cusub ee maantay dadka isugu yeeray. Maxay tahay sababtaa maanta dadka isugu yeerteen?
Sababta maanta dadka iskugu yeerna waxay tahay dadweynaha ummadda Soomaaliyeed inay isku yimaadaan oo fikrado ay kala qaataan, waxa wadanka ka jira iyo waxa halkan ka jira iyo wixii dadaal ah oo aan qaban lahayn oon u tari lahayn wadankeena inaan ka wada hadalno.
Waxaan u aragnaa in Soomaalidu ku noqoto back to basics, waxa af Ingiriiska lagu dhaho, dhaqanka in lagu noqdo, diinta lagu noqdo, habkii loo wada hadli jiray in lagu noqdo, in lagu noqdo, mataqaanaa, isqancintii, wanaaggii, daris wanaaggii, inay Soomaalidu ayagu imaansadaan dalkooda.
In la badbaadiyo dadka ku nool, dibna loo xasuusiyo inay dadka ugu fiican yihiin, sinji fiican ay yihiin. Annagu markaa waxyaabaha sukaaya soo jiiday taasay ahayd. Hadalkii oo kooban waxaa lagu celeeliyey oon rabaa inaan adiga Ciraa ku xasuusiyo. Waxaa la yidhi, macnaha lama kala maarmo, gacmooda jir ba wax ku gooyaa.